Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inii salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin kusadhada janalkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabe, nafaqa aan ugu talagalay timaha ayaan sameysan doonaa insha Allah. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ka haystaa bocorkaas oo sakiina ayaan lahaa iyo hal xabo oo ukun ah iyo waraango. Bocorkana sidaas ayuu u egyahay marka, iyo waraangada oo caadiga, habadaas ukunta. Intaas ayaan ku sameysanaynaa. Marka kood waxaan sameynaa bocorka waan jarjarayaa. Wadan walba magaca u yaqaanaa, laakiin magaca u taqaanid insha Allah. Laakiin muuqaalka sida aragtidba okay waaye, kugu filan noocaas waaye. Kaas soo gado insha Allah, kadibna saa u sameynaa inii tusinayaa. Timaha marsanayaan ku dhahay, maasha Allah, nafaqa oo aad u sahlan waaye oo timaheena kuu qurxinayso insha Allah. Baroobeeya, waad ka heli doontiin asxaabta. Anaga waa marsanay, caruurtaan u mariyey, maasha Allah, waxaan ku dhahay timahooda beel kusoo baxeen. Waadna ka heli doontiin ayaan rajeynaa insha Allah asxaabtada. Baroobeeya eena waan jarjaraya. Markaas saas uu jarjaro kadibna insha Allah dabka ayaan saarayaa, waan karinayaa. Markaa karisid kadib haddana waan shiidaynaa insha Allah. Ila socda. Marka waa aan jarjaray asxaabta, aan jabkaasa ii dhiman, isagana aan jarjarayaa. Kadibna dheg dheg waayba. Kadibna waxaan soo qaadanaya digsi. Digsi ayaan kusoo shubaya, baan dhaqayaa. Haddaa rabtid inaa dhowr qof aa u marisidna, yani aad dirta intaan laba qof ayay ku filnaatay. Haddaa ka badan aa rabtidna laba xabo ka dhigo insha Allah, iyo laba xabo ukun. Halkii xabo hal xabo ukun ayaa ku filan, marka laba xabo ukun ka dhigo. Marka dabka ayaan soo saaray, biyo yariis ayaan ku shubay. Kadib biyihii markuu kusoo karina okay, hadda biyaha ay intaan camal ayaa la rabaa biyaha inay ku noqdaan. Inta haddii uu biyaha ay ka badan yihiin waad iska daadinaysaa, in yar ka daadi. Biyo oo zaid u badan ma la rabo, in yar lee oo ku shiidid lee la rabaa. Marka inta sirista biyaha ujeedin, biyo badan kuma jiro. Kadib qalaadada ku shubaya, soo shiidaya insha Allah. Marka waa soo shiiday asxaabta, baaquliga kusoo shubaya. Kadib haddana mar kale ayaa dabka aan saarayaa insha Allah, waraankan ku darsanayaa. Hal qaando, laba qaando oo waraanka ayaan ku darsanayaa. Kadib waa isku walwalaaqaya, isdhexdhexgelinaya, digsiga ayaan ku celinaya, dabka ayaan saarayaa, waan isku soo walwalaaqaya. Waxdhiska markay soo adkaan rabto waan kasoo dejinaa insha Allah. Kooda isdhexgeli, markaa isku qasid lee dabka saar. Maasha Allah, aan ku dhahay nafaqa oo aad u fiican waaye. Wiigi hal mar haddaa u marisid carruurtada way ka heli doonaan insha Allah, timahooda qurux ayay kusoo baxayaan. Baraaweeya insha Allah. Dhag markaa saas kugu qastid, haddana digsiga ku celi, dabka saar, ka siris le kula walaaq. Markay soo adkaan rabto kasoo deji markaas insha Allah. Digsiga aan ku karinaya lasoo qaato ku celinaya leh Mar kale ku shubaya bas. Kastoo biyo biyo aad dirtaan, hadhowda wuu adkaanaya, beela kusoo baxaysaa. Wax yar oo kareem kareem camal ayay noqonaysaa markaas. Okay waaye, dabkan ku celinaya. Saxaabada, dabka ayaa saaray, waxyariiska soo walwalaaqay. Adeeg oo zaadna ha ka dhigin, wax yarka oo adeeg inay noqoto ayaa la rabaa, kareem kareem camal inay noqoto. Dabka ayaa saaray, idima tusin, laakiin waa inay sheegaya. Dabka saar kasto markay isku soo adkaato oo saa camal kareem camal noqoto, ayaad kasoo dejinaysaa, baaquli ku shub, dhig abaarka ha qabowdo. Markay qabowdo le ukunta ku darsaneynaa insha Allah. Saliidda ha qabowdo marka waan dhigayaa. Way soo qabowday asxaabe, saas ayay noqotay. Korkeeda wax yarka aday noqday, laakiin waa walwalaaqaysa, isdhexgeli markay qabowdo. Kadibna ukunta ayaan kusoo darsanaynaa iyo saliidda insha Allah. Saas ula socda, waan isdhexgelinaynaa mar kale insha Allah. Waan ku wada shubaya xabadda oo dhan, waxba kama reebaya. Kadib waan isku qasaya, is dhexgelinaya. Maasha Allah, waxaan ku dhahay nafaqa oo timaha fiican waaye. Baraweeye weegii hal mar marsada insha Allah. Muddo waxaad ku joogaysaa hal saac, kadib waad iska dhaqaysaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay qashin qashinna ma laho, waa wax oo liisho oo maasha Allah waaye, kareem kareem aa moodid waaye. Maasha Allah, timaha la dhaq ku siinay, muddo bac ku xir, muddo oo hal saac ku joog, kadibna iska soo dhaq, kadibna shaambada isticmaal, isku soo dhaqo, way isku dhamaatayba. Markaas saliid ayaan ku shubanaya, 2 qaando saliid saytuun, saliid macsaro, saliid qumbo. Maxaan ku dhahay, wixii oo ku yaal aad rabtid ku darso oo saliid ah. Saliid saytuun ayaan ku darsanayaa, mise saliid macsaro, mise saliid qumbo, aad wixii markaas ku yaalo ku darso insha Allah. Haddaa subaga oo gasacida ku jira dhalaalsan aad ku darsan kartaa, oo midka oo batarka aan ahayn, midka Blue Bandka ma la rabo, midka gasacida ku jiro dhalaalsan kaasoo ku darsan kartaa 2 qaando. Haddii rabto saliidda ku darso. Bas waaye, waa inoo diyaar. Sidaas ayaa la rabaa inuu kuu noqdo. Ukunta markaa ku darto wax yarka wuu jilcaya, laakiin okay waaye saan, wax dhib ma jiro, tintaada marsan kartaa. Markii baaquligan ayaan ku shubanayaa. Kadib maasha Allah madaxa u marinaya, Faatima iyo Sumaya u marinaya. Idinkana insha Allah u marsada caruurta. Waa idin tusi lahaa, laakiin asxaabta waxay igu dhaheen ha soo gelina caruurta timahooda, ka dhaaf, ka jooji. Saas darteed idinka codsigiin dartiis ayaan ugu jooji, maahan hortiin ayaan ku marin lahaa, waa inay tusin lahaa. Idinka iga soo codsateen ha soo gelina mar dambe caruurta timahooda adoo u marinaysid ayay igu dhahdeen. Marka sidaas darteed ayaan ugu joojiyay caruurta timaha oo marka nafaqada u marinaya soo gelin jiray. Marka ayaamaha maba soo gelinayn, laakiin hadda waxaan isdhahay maadaama oo u baahan tihiin aan asxaabtana iyagana qofkii u baahan timaha u marsado caruurtooda oo la qaybso. Marka asxaabta idinkana marsada caruurtiina, dadka waaweyn qofkiiba jeclaysta marsan karo. Muddo oo hal saac ayaad ku joogaysaa, kadibna waa iska dhaqaysaa, shaambada isticmaalaysa ayaad iskaga dhaqaysaa. Maasha Allah, nafaqa oo timaha u fiican waaye asxaabta, tijaabiya. Hadkad waa inii soo gelinaya wiig kasto. Ani sabtidii ayaan u marsadaa caruurta, idinkana sabti kastoo niila soo wadaagi doonaa insha Allah. Wixii ka dambeeya ayaamahan idiima soo gelinin, mashquul mashquul leh.
Sidaas darteed le maahan hadeertan. Okay, insha Allah markasta oo sameysanayo nila soo wadaagi doonaa insha Allah. Asxaabta, baraweeya nafaqadan oo aadka u sahlan ayaa nila soo jeclaystay, oo bocor iyo ukun iyo saliid le laga sameeyey. Maasha Allah, waxaan ku dhahay aadayna u sahlan tahay, timahana khatar ayay kaaga dhigaysaa. Waad ka heli doontii, idinkaaba natiijada isoo sheegi doontiin insha Allah. Waxyaa laga sameeyeyna waa wax natural oo dhibaato kuu keenaynin. Bocorka waa bocorkii la cunaayo, ceerinkiisa daa waa lagu cunaa sidii baasta ahaan, asigoo baasta ama loo sameeyo ayaa la cunaa bocorka. Saliid sidoo kale, ukuntana sidoo kale, wax problem kuu keenaya ugu baqin. Sidaa darteed marso insha Allah, tijaabi. Markasta saxaabta, baroobe insha Allah. Waxaan rajeynaya in aad ka heli doontiin. Haddaad ka heshaan, subscribe, like, share. Aad mahadsantihiin. Waxaa isku ognaa videogan video dambe dib ka kulmi doona. Maca asalaama.